Ayaan aad u salaamaya isagana, sharafi korkiisa ha ahaato. Waxa weeyaan la'aantii waxba maynaan noqonin haddaanu maanta guntiga inoo xidhan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, Ilaahay ha karaameeyo. Waxa weeyaan jaaliyadda reer Somaliland ee Janeef ayaan aad u salaamayaa ee isku soo dubariday maanta arrinteenna. Maxay ahayday aynu halkan aynu ku nimi ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xusbiyada qaran mucaaradka ah, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan salaamayaa Cabdilaahi Ciro ayaan salaamayaa. Calankiinu ha jiro, cududa iyo calankaba u xidha dhexda. Somaliland laba maahe, waa mid, waa mid weeyaan Somaliland. Innagu mid baynu nahay, innagu cadow quraynu leenahay, innagu waxaynu nahay dad maxaa Ilaahay ku uuray ee ku uumay meel muhiima oo qaaliya oo sharaf iyo karaamo leh Ilaahay ku uumay baynu nahay. Haddaynaan dalkeenna iyo dadkeennana ilaashanna, waxba inoo hagaagi maayaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay ictiraafka subxaana wa tacaala mid khayr qaba ha inooga dhigo, Ilaahay ha inoo soo dhoweeyo, Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo aynu ku najaxno dhammaanteed. Nabadgelyada Ilaahay ha inoo sugo. Waxa weeyaan isku duubnaada shacabka. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waar isku duubnaan baa adduunka lagu maraa, isku duubnaada. Qolo qolo iyo qabyaalada waxba ina tari mayso. Qof waliba waxa weeyaan wuxuu halkan waa loo soo dhintay oo loo soo baaba'ay oo loo soo dad baa u soo baaba'ay. Maanta Somaliland halkan nin nabad ku seexan lahaa iyo nin xusbi ku tartami lahaa ma jiran haddii aan la'aantii aynan aan dhiiggeenna usoo quban. Waxa weeyaan isku duubnadeennu waa muhiim, aad bay muhiim u tahay inaynu isku duubnaano. Waxa weeyaan waxaan idinku soo gabagabaynayaa dhammaan reer Somaliland, reer Janeefa, jaaliyadda Janeefa iyo reer Somaliland dhammaantoodba aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Maa sha Allah, aad iyo aad bay mahadsan yihiin dadka dhammaan ka soo qayb galay munaasabadda 26-ka Juun. Waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad qaali u ah, waa maalin qaran, waa maalin dhammaan aanu halka ka wada samaalayno, ka salaamayno dhammaantayba madaxweynahayga qaaliga ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo halkan aanu ka salaamaynaa dhammaan taliskii guud ee SNM. Waxaanu halkan ka salaamaynaa dhammaan ciidamadii SNM. Waxaanu salaamaynaa dhammaan taliya ururadii, taliya guutooyinkii, saraakiishii iyo dhammaan iyo calanacas.
SNM.
SNM guul. Maanta haddaanay SNM waddaday soo martay albaabkay jibisay haddaanay soo jiidhi lahayna, maanta halkamaynaan taagnayn. Marka gobonnimada iyo guusha iyo mahadda Ilaahay bay u ahaatay. Mahadda aanu labaad aanu bixinaynaa waa mahadda aynu siinayno dhammaan mujaahidiinta SNM
Allahu
ee waddankan u soo dagaalamay iyagoon mushahaar qaadan, caano la siin, dawo la siin, koob shaaha loo shubin. Intuu ka dhaqaaqa Xarshin agteeda ayuu ilaa iyo Baaladheeye tegayay isagoo raran. Marka raggaas weeye ragga abaalka gaarka ah nagu leh ee aanu halkan ka siinayno bilada qaran ee qaranbixiyinta ugu qaalisan.
Allahu akbar.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan reer Somaliland, guda iyo dibadba. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waanaanu sanad kastana isku soo diyaarin doonaa sidaas iyo si kasii ballaadhin doonaa insha Allah wa tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin halka ka salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee habeen iyo maalinba difaaca ugu jira. Aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan salaamayaa golaha baarlamanka, golaha wasiirada, guurtida iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan. Aad baad mahadsantihiin. Halkana waxaan kusoo dhaweynayaa Mr. Faisal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland ee reer Janeefa ee xaggan iskugu yimi ee u soo baxay maalinta qiimaha iyo qadarinta nagu mudan ee 26-ka Juun oo maalintan xorriyadda qaadanay ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka reer Somaliland meel kastaa kala joogtaan daafaha dunida, dalkii iyo caalamka meel kastaa ku sugantihiinba. Waa maalintan waa maalin qaran oo qiimo iyo qadarin nagu mudan, oo waa maalintaynu xorriyadda qaadanay ee aynu ku biirnay ee aynu shanta Soomaaliyeed raadinayn. Shantii Soomaaliyeed waxaynu ka dhaxalay, ma raba inaan halkan kaga hadlo, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay inaan maalintan inagu leenahay oo dad kale ku maxabsanayaan oo dad kale ay ku socdaan. Muhiimaddeenu waxa weeye inaynu maalintan weyneyno oo aynu ka dhigno maalin qiimo leh oo tibaaxaysa intortigii iyo xuduudihii dalkeenu lahaa iyo.
Qiimihii dalkeedu lahaa. Marka waxa weeye weynan maalintan maalin anigu waxaan aaminsan in laga dhigo maalinta ugu muhiimsan qarankan uu leeyahay, oo ciidamadu ay maraan oo shacabka reer Somaliland dhan maraan. Waa wadana maalinta xorriyadda qaato waddan kale ma siiyo. Marka taariikhdiisa waddanka taariikhdiisa ka tago, taariikh kale ma aado. Marka maalintan anigu waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo maalintan, aad ha loo qiimeeyo. Halkan waxaan hambalyo uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan golayaasha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Iyo halkan si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen, oo ah nin qarankan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu suntan, waana maalintii ninka keliya ee ciidamadiisa qaranka u tegey ee ciidamada madaniga u tegey. Meel dheer baad nagaga taallaa, waananu ku ogsanay. Insha Allah waxaan rajaynaa maalin maalmaha kamid aad qaranka hogaamiso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasoo kusoo gabagabeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah qabanqaabayaasha xafladda 26-ka Juun Somaliland haddii xornimada qaadatay, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, jananada ciidamada, wasiirada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu mucaarid iyo muxaafidba gacmaha la isqabsado, inaan la kala fiiqfiiqin, in meel loo soo wada jeesto. Cadowgeenu wuu badan yahay, dhinac kastaba uu ka socdaa. Markaa si alla foojignaado, waxaan ku yidhi maxaa la iswada ilaashado, saasay magaraysa qarnimadeeda ku soconaysaa. Wabilaahu tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkana waxaan ku soo dhaweynayaa dumarkayga noogu qaalisan ee lafdhabarta waa reer Somaliland ee la'aantood aanaan soconba.
La Somalie et le Somaliland qui durent depuis plus de 12 ans sont dans une impasse. Ces pourparlers qui ont été initiés par la Turquie, la Djibouti et l'Éthiopie et d'autres pays qui n'ont pas abouti à un accord satisfaisant pour les deux parties. La Somalie refuse de reconnaître le Somaliland comme État indépendant et souverain. Et le Somaliland refuse de renoncer à son statut acquis depuis sa déclaration d'indépendance en 1991. Ces pourparlers sont donc voués à l'échec car ils ne tiennent pas compte à la réalité historique, politique et juridique du Somaliland. Il est temps de mettre fin à cette mascarade et de laisser le Somaliland d'accéder et de décider de son avenir. Il est temps d'appeler à un tribunal international impartial et compétent pour trancher la question du statut du Somaliland. Il est temps de respecter le droit international et le principe d'autodétermination des peuples. Mesdames et messieurs, le Somaliland a le droit de vivre en paix et en sécurité. Le Somaliland a le droit de choisir son destin. Le Somaliland a le droit d'être reconnu et respecté. Comme nous devons lui garantir, c'est que nous devons lui demander, c'est que nous devons lui offrir. Mais encore, un autre aspect à cette guerre qui nous préoccupe et qui nous touche profondément, le sort des prisonniers de guerre. Le sort des prisonniers de guerre. Des centaines de soldats et civils ont été capturés par les milices et de Puntland et de la Somalie et sont détenus dans des conditions inhumaines et dégradantes. Ils sont privés de leurs droits fondamentaux et de leur dignité et de leur humanité. Ils sont soumis à des traitements cruels, inhumains et dégradants, voire des actes de torture et d'exécution sommaires. Ils sont utilisés comme des monnaies d'échange, des otages ou des boucliers humains. Ils sont victimes d'une violation flagrante des droits internationaux humanitaires et des conventions de Genève. Nous ne pouvons pas accepter cette situation. Nous ne pouvons pas fermer les yeux sur ces atrocités. Nous ne pouvons pas laisser ces prisonniers des guerres sans espoir ni secours. Nous devons agir pour la libération. Nous devons faire pression sur les parties au conflit pour qu'elles respectent les règles de la guerre et qu'elles traitent les prisonniers des guerres avec humanité. Nous devons faciliter les échanges prisonniers entre le Somaliland et la Somalie et les milices de Puntland. Dans le cadre d'un processus transparent et équitable, nous devons assurer le suivi et la protection des prisonniers libérés et leur offrir une assistance médicale, psychologique et sociale. Nous devons leur rendre leur liberté et leur dignité.
Ce que nous essayons de faire avec l'appui de la communauté internationale et des organisations humanitaires. Et ce que le fait notamment Madame Catherine Lane, la représentante spéciale du secrétaire général des missions d'assistance des Nations Unies en Somalie, UNSOM. Madame Lane qui a pris ses fonctions en mai 2023 et qui a fait la question des prisonniers de guerre une priorité. Et je vais conclure pour la vérification des échanges des prisonniers avec la participation de la communauté internationale de la Croix-Rouge, les CICR et d'autres acteurs humanitaires. Elle appelle à la libération immédiate et inconditionnelle de tous les prisonniers de guerre, sans distinction des nationalités, d'origine, de religion ou d'appartenance politique. Elle insiste sur la nécessité de respecter le droit de l'homme et le droit international humanitaire et de mettre fin à toutes les formes de violence et de maltraitance à l'égard des prisonniers de guerre. Elle exprime sa solidarité et sa compassion envers les prisonniers de guerre et leurs familles et leur assurer un soutien des Nations Unies. Merci beaucoup. Inch'Allah. Merci beaucoup. Au revoir tout le monde.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.